Kadib markii lagu kala kacay kulankii dagaalka isku rogay ee Aqalka Cad Jimcihii lasoo dhaafay ku dhex maray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo hogaamiyihii martida uu ahaa ee Volodymyr Zelenski, waxaa soo baxaya walaaca ku aadan in Ukraine uu dagaalkeedu noqon karo wadda gemi ahaanba ka baxay qariiradda adduunka, maadaama ay isku dhaceen dalkii ka hortaagnaa duulaanka Ruushka uu ku doonayo inuu mar kale ku gaaro xuduudihii Midowgii Sofiyeet ee dhinaca dalka Ukraine. Arrinka ayaana sii xumaaday markii madaxweyne Trump uu amar ku bixiyey in gebi ahaanba la joojiyo taageerada militari ee la siin jiray Kiyef, gaar ahaana hubkii casriga ahaa ee laga iibin jiray iyo saanadii kale ee loogu deeqay. Tani waxay keentay in xaaladdu xumaato, madaxweynaha Yukrainna uu dareemo inuu ku dhacay damin adag oo halis galan kara jiritaanka dalkiisa ay dagaaladu daashadeen. Warbixintan waxaynu ku faahfaahin doonnaa waxaa keenay in madaxweynaha Ukraine uu isu dhiibo dhinaca iyo Donald Trump, isla jeerkaana uu raaligelin ka bixiyo hadalladii ay isdhaafsadeen maalintii Jimcihii ee toddobaadkiina dhaafay.
Asuna Islamic Online waxaa ugu bashaaraynayaa ardayda qurba joogta inay ka baran karaan Qur'aanka Kariimka, higaada, axaadiista, ducooyinka iyo barbaarinta ubadka hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Ukraine way beddeshay mowqifkeedii hore. Tanii markii uu kursiga ku soo laabtay madaxweyne Trump, waxa uu si weyn u kala fogaaday dalalka Maraykanka iyo Ukraine oo saaxiiba ahaa saddexdii gu ee lasoo dhaafay. Kiyef oo ku noolay taageerada ay ka helaysa Washington ayaa ka hor timid qorshaha Trump ee ku aadan nabad lagu soo dabaala xaalka Ukraine, iyadoo howlaha Trump wadana ku tilmaantay cad quureed aysan qaadan karin. Laba geesood ayaa hawada isu mariyey hadallo qalafsan oo ku wajahan diidmada Ukraine nabadda Maraykanku doonayo, taas oo sababtay inuu xaalku si weyn uga fogaado halkii uu taagnaa bilowgii hore. Kulankii Jimcihii Aqalka Cad ku dhex maray madaxweyne Zelenski iyo Donald Trump ayaa isku rogay dagaal afka hadala oo aan waxba la isku reeban, waana lagu kala kacay howlihii qorshuhu ahaa in labada hogaamiye ay ka war ka soo wada saaraan, gaar ahaanna tan ugu weyn oo ahayd in qalinka lagu duugo heshiiska macdanaha qaaliga ee Maraykanku uu doonayo inuu ka qaatay Ukraine. Maraykanka oo si weyn uga carooday diidmada ka soo baxaysa madaxweynaha Ukraine ayaa shalay qaaday mid ka mid a tallaabooyinkii ugu adkaa ee lagu soo rogay Ukraine, oo ahayd in Maraykanku gebi ahaanba joojiyey taageeradii militari oo siin jiray Kiyef. Yukrainna waxa ay aqoonsatay saamaynta ka dhalan karta inay lumiso taageerada militari ee ay ka heli jirtay dhinaca reer galbeedka. Waxay si deg dega u khasabtay inay beddesho mowqifkeedii ka dhanka ahaa qorshayaasha Trump ee ku wajahnaa soo celinta nabadda iyo xasiloonida Ukraine. Hogaamiye Zelenski markii ugu horraysay waxa uu ku dhawaaqay inuu diyaar u yahay sidii uula shaqayn lahaa madaxweyne Trump una fulin lahaa qorshayaasha uu doonayo ee ku aadan arrimaha bariga qaaradda Yurub, oo ay foolaadu tahay in lasoo afjaro colaadda dalka Ukraine iyo Ruushka u dhaxaysa. Sidoo kale madaxweynaha Maraykanka hadal uu jeediyey aqalka Kongareeska ee Maraykanka waxa uu xalay sheegay inuu helay fariin uu soo diray Zelenski, taasoo tibaaxaysa inuu diyaar u yahay hirgelinta qorshaha ku aadan in Maraykanku uu qaadan karo wixii uu doono oo macdanaha qaaliga ee Ukraine. Waxaana intaasi uu raaciyey in Zelenski uu dhowaan ku soo laaban doono miiska wadaxaajoodka si uu qalinka ugu duugo una mariyo oo u qaato heshiiska Washington u fasax siinaya inay qodan karto macdanaha qaaliga ee ku hoos duugan ciidda Ukraine, iyo weliba inuu u oggolaanayo in heshiis lagu soo afjaro duulaanka 4 sano jirsade ee ka soconaya dalkiisa. Xoguhu waxay tilmaamayaan in saacadihii lasoo dhaafay si toosa u wada xiriireen diblomaasiyiin kala matalaysa Washington iyo Kiyef, kuwaasoo ka shaqeeya in laisu soo dhoweeyo labada dhinac si loo helo xal waara oo laga gaari kara khilaafka u dhexeeya labadan hogaamiye oo noqday mid si weyn dunida looga dareemay. Arrimaha sababta u noqday in Zelenski ka laabto diidmadii uu kala hor yimid qorshaha Trump iyo inuu si kama ahba isugu dhiibo kama dambaysa Maraykanka, waxaynu ku xusi karnaa dhowr qodob oo noqon kara kuwii sababta u noqday in hogaamiyahan uu mar kale ku soo laabto miiska wadaxaajoodka ee Washington, isagoo ogol dhammaan wixii uu shalay diidanaa ee la marsiin waayey. Kow, wejigabaxii uu ka soo qaaday dalalka reer Yuruba. Markii uu soo dhammaaday kulankii dagaalka iyo muranka isku rogay ee dhex maray Trump iyo Zelenski, madaxweynaha Ukraine waxa uu u dhoofay dhinaca iyo magaalada London, halkaas oo ay kulan ku lahaayeen madaxda qaaradda Yurub oo ka arrinsanayay xaalka Ukraine. Waddamada reer Yurub ee halkaasi ku shiray waxaa ku adkaatay inay mowqif adag ka qaataan xaalka dalkaas, iyagoo arrinkoodu dhaafi waayey canaan iyo muran ka dhashay sida ay u wajihi lahayn tallaabooyinka uu qaadaya madaxweyne Trump, gaar ahaana heshiiska aan reer Yurub waxba laga weydiin ee uu la gelayo Putinka Ruushka. Madaxweynaha Ukraine waxa uu naawilayay in madaxda Yurub ay ka bannaan doonaan, islamarkaana ay baanasho xoog leh ka siinayaan dhaawicii sumcadeed.
Iyo bahdilkii loogu geystay Aqalka Cad, isla jeerkaana ay siin doonaan taageero kasta oo u baahan yahay. Waxa uu dareemay in waddamada reer Yurub ayna awoodi kareen, diyaarna u ahayn inay u galaan booska uu ku banneeyey Maraykanku. Wuxuu xaqiiqsaday in lama huraan ay tahay sidii uu la heshiin lahaa Maraykanka, oo ah keliya awoodda buuxda ee Ukraine ay difaaci karaa. Arrintan waxay muujisay sida Zelenski quus uga noqday reer Yurub oo ka waayay taageero dhaafsan weeraha iyo hadalka ay warbaahinta ka shubaan, kaasoo ah midaan waxba ka tarin koobaha dagaalka. Labo, taageerada military ee Maraykanku ka joojiyey. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa warbaahinta adduunka si weyn u haystay in Maraykanku uu joojiyey gebi ahaanba taageeradii militari ee uu siin jiray dalka colaaduhu jilbaha dhigeen ee Ukraine. Tallaabadaasi waxay ahayd mid uu Trump uga gol lahaa inuu ku xanuujiyo hogaamiyaha isgiijinaya ee Ukraine. Waxay noqotay mid si weyn u taabatay reer Ukraine, taasoo keentay in deg deg ay uga laabtaan dhammaan diidmadoodii ku wajahnaa in Maraykanku uu qaatay macdanaha qaaliga ee dalkaasi gaarka leeyahay, aqbalaanna inay wada hadal la galaan dhinaca iyo Putin. Ukraine ma heli doontaa damaanad qaad amni oo dhammaystiran? Sababihii ugu weynaa ee Volodymyr Zelenski u diidanaa inuu Maraykanku u oggolaado macdanaha qaaliga waxaa ka mid ahay inuu aad u quuldarraynaya damaanad qaad amni oo la siiyo Ukraine si looga ilaaliyo duulaanka dhulboobka ee Ruushka uu damacsan yahay. Waxaase taas ka soo horjeestay Madaxweyne Trump oo ku tilmaamay mid aan suuragal ka ahayn dhankiisa, isagoo sheegay in Maraykanku uuna bixin karin damaanad qaad amni oo Ukraine la siiyo. Waqti xaadirkan Zelenski wuxuu oggolaaday inuu Maraykanka u saxeexay qaadashada macdanaha qaaliga. Dad badan maankooda waxaa ka guuxaysa in midaasi loogu bedelay damaanad qaad amni ee uu raadinayo, oo Maraykanku uu haatan kadib ilaalin doono amniga iyo midnimada dhuleed ee Ukraine. Balse sida xoguhu tibaaxayaan, Washington ilaa hadda waxa ay ku adkaysanaysaa inaana damaqaad amni siin karin Ukraine. Hase ahaatee, waxaa loo ogol yahay in Maraykanku dib wax ugu celin doono Ukraine, gaar ahaanna in la siiyo kalabar lacagaha ka soo xarooda macdanaha qaaliga si loogu dhiso dhismayaasha iyo kaabayaasha dhaqaale ee ku burburay duqaymaha uu dalkaasi ka waday Ruushku 3dii sane ee lasoo dhaafay. Geesta kale, waddamada reer Yurub oo culays aad u badan ku dareemay inuu Maraykanku goostay taageerada uu siin jiray Kiyef waxay bogaadiyeen dadaalada haatan socda ee laisugu soo dhoweynayo Volodymyr Zelenski iyo Donald Trump. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron oo ka falceliyay mowqifka cusub ee Ukraine ee haatan ku wajahaysa dhinaca Washington wuxuu sheegay inay bogaadinayaan wax kasta oo lagu xalin karo in Maraykanku kaalmada militari ee uu ka goostay Ukraine dib loo soo celiyo. Ugu dambayntii, tani waxa ay muujinaysaa Volodymyr Zelenski inuu soo dhadhamiyey sagxadda ugu dambaysa, arkayna xaqiiqada rawaxa taalla, oo uu go'aansaday dalkiisa inuu nabad u raadiyo, taasoo ahayd waxa ugu ballaaran ee laga doonayay muddooyinkii lasoo dhaafay, laakiin uu si xooggan u diidanaa isaga oo isku eedeynayay ama filaya reer Yurub inay wax tari karaan, soose xaqiiqsaday xaqiiqada taalla Yurub ee ah in ammaankeedu uu iyada baylaha yahay, ayna doonayso inay hadda sasabto dhinaca Donald Trump oo ay ugu yaraan ka hesho damaanad qaad amni, xilli uu Trump sheegayo Yurubiyaanku inay yihiin dad maskaxla oo aan fakarin, isla markaana doonaya inay ku tiirsanaadaan taageerada Maraykanka iyo ilaalintiisa. Ha yeeshee, Washington ay doonayso Ameerikada weyn inay xoog geliso. Sida uu xalin Trump ka sheegay aqalka Kongareskana, waxauu dadaalkiisa ugu badan isugu geynayaa sidii Maraykanku ay u noqon lahayn dal barwaaqa soorana, deymaha ay isaga dhimi lahaayeen, lacago badanna ay dibadda uga soo ceshan lahaayeen.
Ku xidhnow dunida casriga ah oo isticmaal Sombank Mastercard. Uga adeego si khidmad la'aana suuqyada caalamka iyo onlinekaba. Ku raaxayso adeeg degdeg ah, ammaana oo aan xad lahayn. Maantaba dalbo oo maanta qaado.